Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Koonfur Galbeed oo soo saartay awaamiir culus xilli ay xiisada maamulkaasi ay cirka isku sii shareerayso, maadaama ay qolyaha Villa Soomaaliya ee abaabulaysa ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ay ku doodhayaan in mudaxileedka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed 19-ka bisha aan ku guda jirno ay ku eg tahay oo isla maanta. Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan amaawiirta culus ee kasoo baxday Koonfur Galbeed ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Labada kale wararkeenana waxaa ka mid ah dalkaasi Qatar ayaa waxay ugu hanjabeen Midowda Yurub tallaabo ciqaab ku noqon haysa. Haddaba maxay tahay hanjabaada ka timid dalkan yar ee Khaliijka ka mid a oo hadda sanadkan martigeliyey ciyaaraha koobka adduunka? Haddaba taasi oo xalay lasoo gabagabeeyey iyo faahfaahin dheeraad oo ku saabsan amarka culus iyo ciqaabta ay la damacsan tahay dalkan yari dalalka Midowda Yurub ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Dhinaca kale, taliska booliska dalka Kenya ayaa soo saaray amaro culus oo difaac u noqon haya Axmed Rashiid oo si weyn looga yaqaano gudaha dalkaasi, sidoo kalena ah Soomaali u dhashay waqooyi bari ee dalkaasi Kenya, sidoo kalena tuugadii dhaca ka geysanaysay ganacsiga ee Islii oo ay Soomaalidu ugu badan tahayna ee sanadihii u dambeysay lagu harsaday oo isagu soo afjaray. Haddaba booliska dalkaasi Kenya iyo awaamiirtiisa ayaa sidoo kale barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doona. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal aad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaas waxay ahayd daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatanna iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aan ku bilownay sidaad la wada socotaanba xiisada maamulka Koonfur Galbeed ayaa maalmihii u dambeysay cirka isku sii shareeraysa, iyadoo sidoo kale ay qaadaceen qolyaha ee Villa Soomaaliya ay dabada ka riixayso ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee dadaaladii uu waday guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, kaasi oo soo saaray warmartiyeed ay si wadajir usoo wada saareen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ku saabsanaa shirka dib u heshiisiinta ee maamulka Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta danaha kale ee ka lahan maamulkaasi sidii ay u burburin lahaayeen oo ay adeegsanaysa Villa Soomaaliya. Haddaba wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa soo saartay awaamiir culus oo la xidhiirta dhanka amniga xilli ay weli taagan tahay xiisadda siyaasadeed ee maamulkaasi. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu mamnuucay in hub lagu dhex sito ama lagu dhex qaato magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Baay, iyadoo fartay laamaha amniga inay tallaabo sharciga ka qaadaan qof walba oo ka tallaaba awaamiirta ee soo socota. Qodobada ay ka koobnayd awaamiirta ka soo baxday wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed ayaa sidan kale ah: 1, askari walba oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya qeybta 60aad waxaa lagu amrayaa inay ku sugnaadaan meelaha ama xeryaha ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo oo aysan ka soo bixin. Ciddii lagu arko iyadoo dhex wadata ama ku dhex wadata hub magaalada Baydhabo waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. 2, askari walba oo ka tirsan ciidanka booliska daraawiishta iyo sidoo kale nabad sugidda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee lagu arko isaga oo sita hub ama ku dhex sita magaalada Baydhabo waxaa isagana laga qaadi doonaa tallaabo waafaqsan sharciga. 3, shakhsiyaadka shacabka ah ee iyaguna hubaysan ee haystana hub ay ogolaansho ay uga sitaan wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed, haddii lagu arko isaga oo ama iyada oo isticmaal haysta ee kuna isticmaalaysa meelo ka baxsan sifooyinkii loogu ogolaaday hubka, waxaa isagana laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan oo ka mid ah in ruqsadii loo siiyey hubkaasi laga qaado iyo in sidoo kale lagala wareegi doono hubka uu haysto. 4, shakhsiyaadka rayidka ah ee hubaysan oo aan ogolaansho ka haysanin wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa la farhayaa in muddo 10 cisho ah gudahooda ay la soo xiriiraan wasaaradda amniga gudaha laga bilaabo taariikhdu markay ahayd 18-kii Disembar oo shalay ku ekeed 2022-ka. Ciddii u hoggaansami weyda amarkaasi wasaaradda waxaa lagala wareegi doonaa hubka ay sitaan ayaa lagu yidhi. Ka shanaad, cid allaala ciddii lagu arko ayada oo ama isaga oo hub ku sita magaalada Baydhabo dhexdeeda oo aan ka ahayn ciidamada ammaanka ee ku shaqo lahan waxaa laga qaadi doonaa tallaabo waafaqsan sharciga. Waa tahay daawadayaal, wixii kasoo biira awaamiirta culus ee kasoo baxday maamulka Koonfur Galbeedna waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen Ayaa shalay xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo waxa uu ka sii daayay maxaabiis fara badan, iyada oo ujeedka loo sii daayay lagu sheegay in madaxweynuhu uu sanadkii afraad ama muddaxileedkiisa kasoo wareegtay uu ugu dabaaldegaya, taas isagoo u sababeeyena sidaasi uu cafis ugu fidiyey. Dhinaca kale waxaa la sheegay in madaxweynuhu dad deymo iyo lacaga loo haystay lagu lahaana una xidhnaayeen ayadana uu ka bixiyey oo sidaasina lagu sii daayey. Wixii kasoo biira haddaba umuurahaasina waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena haddii Ilaahay idmo. Haatan dhankaasiyo dalka Qatar oo ku hanjabtay inay ciqaabi doonto dalalka Midowda Yurub oo ayagu xataa dacayaado ka fidinhayay intii ay socotay ciyaaraha koobka adduunka oo xalay lagu soo gabagabeeyey, kaasi oo ugu dambeyntii uu ku guuleystay xulka Argentiin koobka adduunka. Dalka Qatar ayaa shalay waxay cambaareeyeen baadhitaanka musuq maasuqa ee wadaan booliska dalkaasi Biljinka iyo hakinta la macaamilka dalka ee baarlamaanka Midowda Yurub, iyada oo sheegtay inay tani si taban u saameyn karto xidhiirka labada dhinac iyo sidoo kale qaybinta gaaska dabiiciga ah. Bayaan uu soo saaray diblomaasi Qadari ah ayaa si gaara uga xusay mas-uuliyiinta Biljamka, wuxuuna ku adkaystay in la isticmaalayo xog aan sax ahayn. Booliska dalka Biljamka ayaa xidhay afar qof oo ku jiray uu ku jiro madaxweyne ku-xigeenkii baarlamaanka Midowda Yurub, kadib markii ay heleen lacag dhan 1.5 milyan oo yuuro, taasi oo xilka madaxweyne ku-xigeenkii isagana looga qaaday ee baarlamaanka Midowda Yurub. Lacagtaasi ayaa la tuhunsan yahay inay ka timid ee Qatar, waxaana baarlamaanka Midowda Yurub uu toddobaadkii hore dalbaday in Qatar laga joojiyo xidhiirka baarlamaanka ee dalalka Midowda Yurub. Fadeexadda loogu magacdaray Qatar Gate ayaa timid xilli dalal badan oo Yuruba ay Qatar ay ka doonayaan inay siiso gaaska dabiiciga ah. Qatar ayaa sidoo kale ahayd xidhiirka dalalka Yurub iyo Afghanistan, waxayna kumanaan reer Yurub ah ay ka caawisay inay dalkaasi laga soo saaro markii ay qabsadeen kooxda Daalibaan. Go'aanka lagu soo rogay ee xayiraadda noocan oo kale ah ee takoorka ah ee xadidhaysa wadahadallada iyo iskaashiga Qatar ka hor inta aan la soo gabagabaynin hanaanka sharciga waxay saameyn taban ay ku yeelan doontaa iskaashiga amniga gobolka iyo kan caalamka iyo sidoo kale wadahadallada socda ee ku saabsan tamarta iyo amniga adduunka, ayuu yidhi ee diblomaasi ee ka tirsan dalkaasi Qatar. Kale waxa uu yidhi: "Waxaan si adag u diidanahay eedeynta dowladeed ee lala xidhiidhinhayo dhaqan xumida," ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay dhinaca dowladda Qatar. Qatar ma ahan dhinaca keliya ee lagu magacaabay ee baadhitaanka, haddana dalkeenna si gaar ah ayaa loo dhaleeceynhayaa, ayuu sidoo kale ku yidhi hadalkiisa. Dhinaca kale, dacwad oogayaasha dalkaasi Biljamka ayaa sheegay inay baadhitaano ay ku hayaan musuq maasuqa baarlamaanka Midowda Yurub in ka badan hal sano ka hor inta aan la qaadin howlgalkan 10 maalmood ka hor oo lasoo dhaafay. Dhinaca kale, diblomaasiga Qatarka ayaa yidhi: "Waa arrin aad looga xumaado in dowladda Biljamka aysan wax dadaal ah ku bixinin in dowladeenna ay kala hadasho xaqiiqada marka la ogaaday tuhunkan," ayuu sidoo kale ku yidhi diblomaasigaasi. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kale Qatar waxay ku hanjabtay in gaaska dabiiciga oo ay si adag ugu baahan yihiin Midowda Yurub in ay ka joojin doonto arrintaasi, oo haddii ay ku kacdo dalkaasi Qatar cunaqabatayn adag ku noqon doonta dalalka Midowda Yurub oo ayagu isku arka inay caalamka ay ku amartaaglayn karaan. Sidoo kalena waxa ay si adag ay dacayaado been abuura ay uga faafinhayeen ciyaaraha koobka adduunka oo la sheegay inuu ahaa midkii sida ugu heer sarreysa lagu soo qabanqaabiyey qabashadiisa iyo sidoo kale martigelintiisa. Haddaba wixii kasoo biira arrintaasna waxaan kusoo gudbin doonaa barnaamijyadeena kale. Arrinta kale la yaab kale xiisaha lahayd waxay ahayd in Qatar ay diinta Islaamka ay ciisi iyo sharaf ay u yeeshay oo ay kor u qaaday, iyada oo culimadii ugu caansanayd caalamka lagu casuumay, taasi oo kaliftay in boqolaal qof oo dadkii kasoo qaybgalay koobka ciyaaraha adduunka ay ku muslimeen dalkaasi Qatar. Waxaa kaloo xusid mudan in masaajida iyo goobaha cibaadada ayadana ay booqan hayeen oo loo furay dadkaasi si ay diinta Islaamka maxabo iyo kalgacal quluubtooda loogu geliyo, arrintaasi oo ammaan ay ku mudantay. Waxaa kaloo xusid mudan in khamrida iyo waxyaabihii fusuq ahaa oo dhan ay ka hortagtay oo ay diiday, oo ay shirkadihii soo saarayay khamrigana ay ku khasaareen malaayiin dollar.
Arrintaasina iyadana waa arrin dhiirigelinteeda mudan in lala dagaalamo fusuqa iyo dhaqan xumida gaalada. Haddaba wixii kasoo biiro umuurahaasi oo dhan waxaan kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijyadeena. Haatana dhinacaas iyo dalka Kenya. Taliyaha booliska Kenya ayaa ciidanka booliska dalkaasi ee faray inay adeegsadaan hubkooda isagana difaacaan tuugada, xilli ay dacwad arrintaasi la xidhiirta ay loo gudbiyey maxkamadaha dalkaasi, lagana gudbiyey Cabdirashiid oo ah sarkaal ka tirsan hay-adaha ammaanka ee dalkaasi Kenya. Taliyaha booliska ayaa sidoo kale waxa uu kama jiraan uu ka soo qaaday hay-adda la socodka tacadiyada booliska, kuwaasi oo dhowaan kusoo eedeeyey Axmed Rashiid oo ka tirsanaa hay-adaha ammaanka ee dalkaasi. Arrintan ayaa u muuqata in uu taliyuhu uu ku difaacayo askariga Soomaaliga ah ee Axmed Rashiid oo loo haysta dacwado la xidhiidha tuugo uu suuqa Islii ku laayay horay, taasi oo wakhtigii ay ka shaqaynayeen ama ay tuugadu ka jirtay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, Soomaali badan ee dhac loogu geystay, ayadoo xeerka ay gaadhay tuugadu ay gaadhay xeer xataa masaajiyada lagu tukan kari waayo. Arrintaasi waxaa sidoo kale hadda si adag u difaacaysa dowladda Kenya iyo sidoo kale ee shacabka ku dhaqan ee xaafadda Kamukunji oo ay ka tirsan tahay xaafadda Islii ee ay Soomaalidu ku badan tahay ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Haddaba wixii kasoo biira umuurtaasi iyo sidoo kale maxkamadda ee ku socota Axmed Rashiid oo isagu si weyn caan uga ahaa kuna caanbaxay la dagaalanka kooxaha gangiska oo ayagu dhibaato xooggan ka geystay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, xilligii ay jireenna dhibaato badan ay kasoo gaadhaysay shacabka Soomaaliya halkaasi ku dhaqan.